Hagaag, waxaa hadda garabkayga midig xilligan fadhiya Injineer Xuseen Aadan Ciige Dayr oo xilal kala duwan soo qabtay, wasiir hore, afhayeenkii madaxtooyada hore soo noqday, xilligana xogeyaha fulinta ee guddiga heer qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Xogay, marka hore waqtiga aan kaaga mahad celinaynaa, bal waxaad xog naga siisaa xaaladii ugu dambeeyey COVID-19. Guddigiini heer qaran miyaa la kala diray mise way shaqeeyaan? Waa intaan ognahay ilaa hadda, inkastoon si rasmiya aan loo xaqiijin oo xukuumaddu go'aan ka soo saarin, haddana se tirada dadka u dhintay ee Somaliland deegaanahaan ka soo jeeda guda iyo dibadba aad bay u soo kordhaysaa, waanu soo laba kaclay Somaliland gudaheeda iyo dibaddiiba. Bal xanuunkan iyo xaaladihii ugu dambeeyey xog naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Maxamed Aadan, adig iyo telefishinka Som Cable waxaan uga mahadnaqaya fursaddan qaaliga ah. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo guud ahaanba xanuunka coronavirus iyo diyaargarowga iyo dadaalka Jamhuuriyadda Somaliland u gashay, bishii saddexaad 2020-ka 19-keedii ayuu madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka coronavirus. Maalinba maalinta ka dambaysa, Faysalow, waxa weeye waayo aragnimada iyo magaranaysa dadaalka magaranaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu jira ka hortagga waxyeelooyinka coronavirus wuu isa soo tarayey. Markii uu xanuunku inagu cusbaa, waxa weeyaan waxay ahayd marxalad cusub oo adduunka oo dhanba ku cusub, maynaan garanay sida loola tacaalo waxyeeladiisa, ha noqoto xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga arrimaha bulshada. Marka guddida juhdi iyo dadaal badanba waxay u gashay sidii dadka ay uga wacyigelin lahaayeen guud ahaanba waxyeelooyinka. Marka dadaalkaas midaysan ee loo galay wuxuu keenay in guud ahaanba qaranku uu magaranaysa helo agabkii iyo magaranaysa aaladihii lagaga hortegi lahaa, ha noqdo mishiinada la idhaha siyaarada ama ha noqoto muxuu ahaa warshadaha ama muxuu ahaa qalabka sameeya mataan oxygen sameeya, muxuu ahaa agab fara badan oo lagaga hortago xanuunka coronavirus ayaa magaranaysa dad muxsiniin oo reer Somaliland ah iyo guud ahaanba ururada caalamka ee caafimaadku ay Somaliland ugu deeqeen. Marka la qabsiga waxyeelada xanuunku waa mid gaara, ka hortagiisuna waa mid gaara. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sida caalamkaba ka dhacday, waxa weeye xanuunkan markii hore way nagu cusbaa, maynaan garanayn waxyeeladiisa, sida looga hortaga maynaan garanayn, laakiinse bishii saddexaad ilaa bishii toddobaad ayuu waxyeeladiisa ugu badnayd. Intaa wixii ka dambeeyey hoos buu u dhacay. Guud ahaanna Ilaahay mahadi ha ka gaadho, dadka maynu noqon mataqaan xanuunku sidii Somaliland la filayay. Waqtigan xaadirkaa waxaa lagu jiraa xanuunku wuxuu mataqaan soo laba kaclayay bulshada caalamka, Somalilandna caalamkay ka mid tahay. Guddidii, Faysal, oo lama kala dirin, way shaqeeyaan. Waxay run oo waan kugu raacsanahay in bilihii mataa 2 bilood ilaa 3 bilood uu ma garanaysaa yacni wejigii aan ummadda soo hor istaagi jirin oo ku yaraaday ama wacyigelintii taas waxaa la socday xanuunka oo xanuunkii dee hoos buu dhacay gebi ahaanba. Mar baa jirta aan isba la heli jirin. Iminka waqti qaboobaha ah laba kacliintiisu way jirtaa, dadna way u dhinteen. Guddiduna howlaheedii ay qaranka u haysay halkii bay ka sii wadi doontaa. Madaxweynuhuna muu kala dirin, guddidu way socotaa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku shaqo muhiimay qaranka u haysaa. Dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ilaa magaranaysa, waxaa yaalla mishiinkii lagu baarayay xanuunkan oo aynaan haysanin markii xanuunku bilaabmay. Waxaa yaala ma taqaannaa qalabkii oxygeenta keenayay oo aynaan haysanin markii hore. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku xisaab, isagoo ku tashanaya, islamarkaana ka talagelinaya Jamhuuriyadda Somaliland, xanuunkii mar labaad waynu u diyaar garoobaynaa, maadaama xilligii qaboobaha uu soo noqday, bulshada caalamkana uu mataqaan laba kaclayntii labaad uu ku keenay.
Ugu dambeyntii xogay, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada?
Fariinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan u diray waxa weeye in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taxadiraan xanuunka, in faraxalkii la soo celiyo, kala fogaanshihii la soo celiyo, afsaabkiina ma taqaannaa ay dadku isticmaalaan, sababtoo ah waxa weeye taxadirka ayaa ma taqaannaa isdaweynta ka wanaagsan. Marka bulshadu ha ka taxadirto xanuunkan, gaar ahaan xilligii qaboobaha oo ay jiraan xanuuno fara badan oo kale oo la nooca muxuu ahaa xanuunka COVID-19-ka, sida hargabka ku dhaca feedhaha ama xanuunada ku dhaca neef mareenka ama xanuunkan la yidhaha kuududiyaha oo run ahaantii laftiisuba dadka qaarkood ay isku qaldaan. Si waxaas Ilaahay baa badbaadaha ee looga badbaado xanuunka COVID-19-ka ama coronaviruska, dadku afsaabkooga ha xidhaan, ha faraxashaan, hana kala fogaadaan.